Waa mallka Salaama Mall, waa mall aada u qurux badan.
Salaama Mall runtii waa dhisme aada u baaxad weyn.
Xarunta waxay ku taallaa mallka weyn ee Salaama.
Waxaanu leeyahay parking aada u baaxad weyn oo qofku iyo macaamiisha dhammaan customersku ay ka helayaan.
Qiimaha lagu karaynaya waa qiimo aada u jaban. Mallku waa mall weyn, baaxad ahaan weyn, meherad ahaan weyn.
Waa Salaama Mall, waa suuq caalamiya, islamarkaana lagaga hirgeliyey bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Mallkan oo lagu magac daray Salaama Mall ayaa waxa uu ku yaalaa goob ku habboon ganacsiga, waxaana loogu talagalay in dadka ganacsatada ay ka faa'iidaystaan. Salaama Mall waxaa loo dhisay hab casri oo ka duwan hababka loo dhiso dhismayaasha lagu talagalay ganacsiga. Waa goob ku habboon ganacsiga, islamarkaana ah qof walba oo ka kiraysta ama meheradaasi ijaarta uu ka helayo wixii looga baahnaa goob ganacsi. Mas-uuliyiinta ama ganacsatada hirgelisay mallkan ayaa ugu tala gashay in macmiishooda ay u soo kordhiyaan goob ku habboon ganacsigu casriga, iyagoo ka duulaya duruufaha adeega jira. Waxay u sameeyeen qiimo dhimis aad u jaban. Waxaad ka helaysaa kirada qolalka Salaama Mall qiimo aad u hooseeya oo ku raaligelinaya. Ganacsatadu waxay ugu tala galeen hirgelinta mallkan inay dadka islamarkaana ay ka jebiyaan, iyaga oo u sameeyey qiimo aad macquul u ah. Waxayna jira ganacsato fara badan oo u riyaaqay qiimahaasi, waxayna kiraysteen goobo fara badan oo ka mid ah mallkan caalamiga ah ee loo yaqaana Salaama Mall. Waa suuq oo aad ka helayso dhammaan waxyaalaha laga helo suuq oo dhan. Mas-uuliyiinta dhismaha mallkan caalamiga ah ee Salaama Mall ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay ka warbixiyeen ujeeddada ay u hirgeliyeen dhismahan caalamiga ee mallka ee loo yaqaana Salaama Mall. Waxaana halkaasi ka hadlay Shucayb, waxaanu ka warbixiyey sababta ay u dhiseen iyo waxyaalaha ay ugu tala galeen, isagoo sheegay inay uga faa'iideynayaan dadka, islamarkaana ay u hirgeliyeen dhismayaal caalamiya oo ku habboon goobaha ganacsiga. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee laga helayo mallkaasi caalamiga, waxaanu yidhi:
Waxaan halkan doonaynaa inaan maanta, insha Allahu tacala, aan kusoo bandhigno oo aan rabnaa inaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dadweynaha reer Hargeysa, aan u sheegno inaan u furnay amase aanu u dhisnay mall weyn oo runtii aan ugu talagalnay ganacsatada inay, haddii Lahay ka dhigo, ay soo ay karaystaan. Mallkaasoo la yidhaahdo Salaama Mall. Waxaanu ka hirgelinay magaalada Hargeysa. Runtii mallkan waxaan ugu talagalnay ganacsatada maryaha, kabaha, sidoo kale bacdayaasha, sidoo kale waxaan ugu talagalnay supermarketada, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ugu talagalnay electronicska, dhammaan ganacsatada noocyadeeda kala duwan oo dhan waan ugu talagalnay inay haddii Ilaahay ka dhigo ay soo ay karaystaan, soona galaan. Salaama Mall runtii waa dhisme aada u baaxad weyn oo parking wacan leh oo runtii aan ugu talagalnay inay macaamiishu ay si fiican ay ugu ganacsadaan, taasoo aan ugu tala. Runtii waxaana ka kooban yahay xagga hoose 38 qol ayuu ka kooban yahay ama 38 meheradood ayuu ka kooban yahay, ku dhawaada 40 weeye. Waxaan ugu talagalnay runtii in uu qofku uu si fiican ugu mutaaxo oo ganacsigiisa uu ugu magaranaysaa ugu ganacsado. Xagga sarena waxaan ugu talagalnay sidoo kale waxaa ka socda dhisme aan ugu talagalnay laba dabaq oo kale. Mid waa iska diyaar oo waxaan ugu talagalnay qofka cabirka uu isagu doonayo inuu helo, haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah ma garanaysaa, qofku hadduu doonayo inuu laba meherood isku furto, hadduu doonayo inuu saddex isku furto, hadduu doonayo hal meherad ka dhigo, dhammaan dadku waa u diyaar, taasina waa u diyaar. Salaama Mall wuxuu ku yaalaa agagaarka istaanka Biibsiga oo runtii xagga laamida ayuu koonfurta kaga yaalaa. Waxaanu leeyahay parking aada u baaxad weyn oo qofku iyo macaamiisha dhammaan customersku ay ka helayaan. Runtiina waxay noqotay iminka magaalada Hargeysa cidhiidhi. Security-ga meeshu 100% waa safety. Waxay leedahay 16 kamaradood. Waxaa kaloo ilaaliya afar nin oo gaara oo 24-ka saacadoodba waa online oo saacad walba waa laga helayaa wax. Xagga security-gana 100% weeye. 16-ka kamaradoodna meel walba way ilaynayaan. Marka waxaan leenahay security-gaasina 100% waa safety weeye.
Intaas kadib qaar ka mid ah ganacsatadu iyagu u riyaaqay islamarkaana ka helay qiimahaasi macquulkee lagaga kireeyey ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan jaaniskan caalamiga iyo fursaddan qaaliga ee dahabiga, iyagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay in goobtan islamarkaana ganacsi ee Salaama Mall ay ka heli doonaan dhammaan adeegyada suuq laga helo dhan. Waxayna yidhaahdeen:
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda caanaha carruurta ee Liptomil Gold, ahna kiraystayaasha waaweyn moolka Salaama Mall, waxaan leenahay macaamiisha kusoo dhawaada. Qiimaha lagu karaynaya waa qiimo aada u jaban. Moolku waa mool weyn, baaxad ahaan weyn, meherad ahaan weyn. Dee kusoo dhawaada baan leenahay customerka.
Annagoo ah Kaaba Collection oo ka mida meheradihii ugu horreeyey Salaama Mall soo gala oo iibinaynayna maryihii dhalinyarada ee ragga, waxaan u sheegaynaa inay dadku kusoo dhawaadaan Salaama Mall. Waa qiimo jaban oo qancinaya qof kasta. Dhammaantiin soo dhawaada.
Macaamiisha waxaynu idiin sheegaynaa, annagoo ka mid ah macaamiisha kireysatay Salaama Mall ee kula jirta hoolka Salaama Mall, waxaanu dadweynaha sharafta le kusoo dhaweynaynaa inay soo galaan Salaama Mall, qiimo ku raali gelinaya.
Kusoo dhawaada Ardo Boutique. Ardo Boutique waxay idin haysa alaab quality leh, haddii tahay xagga dharka, haddii tahay xagga bulkaati, haddii tahay xagga cosmeticskaba. Waxaan leenahay waxay ku taalaa xagan istaanka basaska Biibsiga ee suuqa hoose, kaalinta ay kasoo jeedaan ka dambeynaa. Waa moolka Salaama Mall. Waa mool aada u qurux badan oo aamin ah oo safety leh oo maasha Allah nadiiftiisa kaale arag ah. Kusoo dhawaada leena gacmo furan.
Salaama Mall, maasha Allah, annagoo iibina alaabooyin jaban oo maasha Allah, sida dharkoo kale, toobabka, cabaayadaha, collectionka oo dhan, alaab original oo fiican ayaanu iibinaa, maasha Allah. Farax Collection kusoo dhawaada Salaama Mall. Waa meel jaban, waa meel wanaagsanna lagu soo dhaweeyey, qiimo jaban. Aada iyo aad dadku inay uga faa'iidaystaan aanu jecelahay. Agagaarka saldhigga dhexe iyo Hadhwanaag agagaarka dhexdooda oo xagga Hawd wadada looga yaro baydhayo, halkaasuu ku jiraa. Waa mool cusub imika la dhisay, maasha Allah. Dee waanu ka faa'iidaysanay aada iyo aadna. Dadka waxaanu macmiilka uu soo dhaweyneynaa alaabadaa quruxda badan ee originalka ee fiican ee aan koobiga ahayn, originalka ah, in laga faa'iidaysto oo loo yimaado oo la iibsado, maasha Allah.
Kusoo dhawaada Tana Travel Agency oo idiin sameysay qiimo dhimis ballaaran dhammaan tigidhaanta caalamka iyo fiisooyinka wadannada qaar sida Masar, Kenya, Uganda, Belarusia. Xarunta waxay ku taallaa moolka weyn ee Salaama, moolkaas oo ku yaala koonfurta saldhigga dhexa ee bartamaha magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada gacmo furan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.